Caynabo ma hadiyad baad u bixiseen, naftaad kala hawooteene. Ku riyooda dee, soo cawriya dee. Wallaahi inta laga dhigaa, wallahi weliba hadda Laascaanood ladka qaday, Xudun ladka qaday, waa arrintaad haysaane saxaraha ku faraadayga. Wallahi inaan Muusaaba dadkaba noo jabiyeyba. Wallahi inaydaan deganaanayna imika waysa naqaanaaye, haydin deeqdo. Caynabina mashaariicda Somaliland baa imanaysa, way ku khasban tahay. Xudunna waa laydinla degaa, Sacad Yoonis baa idinla dego, xildhibaanadiina ka keena. Xudunna waa laysku fara saarayaa, ninkii Ilaahay dhul siinaya dhul helaya, kii lahaan jira dhulka degi jiray baana degaya. Ilaa hudisaa laydinka raray, Daarooda dhulka yaa idinka diray, waad ka yaacdeen dee.
Meeg si toosay qaadatay niyo.
Anuu haddaan naag reer Isxaaq ahay, anuu haddaan naag reer Isxaaq ahay, hudisaa laydinka ilaa hudisa ilaa iyo danood baa beer baa Laascaanoodna 23 isku dhex haystaa.
Waxaa hayna gelin wadiisa waxba nagama gelin meesha.
Saad leedihin Caynabaha naga maqano, waanu ku diriraynayo. Waar ma soo doonan kartaan, laakiin waad ku riyoon kartaan.
Dhasha haddaad tabar isku hayso iska imo, iska imo, haddaad tabar ku hayso iska imo.
Taynaadar ku dhaantay waan ka qaadnaye, maxaa loo is way kaa qaadaye.
Waar waanu degano, waanu kaa qaadno, misaan geela ku daaqsanaa, misaan weliba 23na Laascaanood ku haysan.
Cabdilaahu, dadka dooda kaa xumaynaya dee.
Okay, walaal dhashi Okay, adoo hadalka ma dhamayso, ma dhashi walaal, ma dhamayso.
Emotionalka iska see u gal.
Ah, Odiyo waan qaadanayaa de Cabdullaahi, waan u gartay.
War qaadan maysid, u kaadi niyow, lagaa soo horreeyey niyow horta
Aniga Daawud haa adaga hore.
Daawud, kugu daray gabadha ha ka daba tegin, waa mayg bay qaadatay.
May gabadh, anugu gabadh mayg lama qaatee. Waxaan jeclaan lahaa laakiin dad yani siyaasi, dad siyaasiyiin inaad soo
Waxaan ka hadlaya anigu wax saameyn baan ka hadlayo iyo maxaa dhici iyo wax meesha kasoo kordhi kara.
Niyow horta
Waxa meeg caadi ah wala qaat.
Horta degmada Caynaba niyohow, meel Caynaba horta waxa weeye annagu waxaan u aragnaa degmo yar oo ka maqan gobolka Sool. Degmadaa yartaa waxaan u aragnaa inaysan wax saameyn oo hadda la sheego
Marka Caynabo waxaad leedahay wax
aysan lahayn. Haa, inay wax saameyna lahayn baan anagu u aragnaa. Waxaa kaloo jirta waa degmo ka tirsan gobolka Sool, taariikhyan annagaa lahayn, ama ha qaadeen ama yay qaadine, maanta uun 20 kilomitir bay noo jirtaa, diiraddaa noo ku aragnaa. Arrintaas waxay sababaysaa inaanu kusii dhiirano oo inta hidkuna gaadho oo aan qabanno waxa ku noolna cagta marinay sababaysaa haddii la isku dayo. Waxaa kaloo jirta degmada Buuhoodle gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Waxay kaloo sababaysaa arrintaasi aargudasho darteed in dowladda Soomaaliya aanu ka soo ansixinno, maadaama Burco ay goonigoosad ku maqan tahay, in aanu ka dhigno xaruntii gobolka Togdheer inaan usoo rarno Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan oo degmada ugu ballaarhana.
Caasimadii waa soo rarsanaa, waxaa usoo rarsan Buuhoodle.
Haa, aargudasho ahaan oo xitaa taliskii 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed aanu soo dejinno.
Wax kasoo ansixinsan Soomaaliya kasoo ansixinsan.
Soomaaliya aan ka soo ansixino, haa, xildhibaanada 81da ee Daarood baa arrintaa xambaari kara.
Okay, sax, si Caynabo haddii fala galaan ma sheegaysaa miya?
May, Caynabo waaban qabanaynaaba. Caynabo sanadkan 2025 loogu dhalan maayo.
Caynabo Burcana waa soo wareejinaysaan.
Burcana waxaan usoo wareejinaynaa Soomaaliya, xarunta gobolka Togdheer.
War waan salaamay.
Waxaan u wareejinaynaa meesha la yidhaahdo
Cabdilaahi iyo Daawudba.
Soo dhawo walaal, soo dhawo.
Aad baan idin salaamay.
Qasine muudka gal, xariyada u qasisaa waryadaa qasine.
Ma garat warmuudka xijista. Xaruntii xoogga dalka Soomaaliya waxaa jirtay taliskii 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Hargeysu ahaa. Buuhoodlaan soo dejinaynaa. Already wuu jiray proposalkaasi oo dowladdii Farmaajo wuu jiray in Buuhoodle laga dhigo xaruntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliskii 26aad, qaybtii 26aad. Haddana waxay noqonaysaa waa inaan sii catalyst inaan arrintaas nagu khasabto inaan badedejinaba magaaladana aan qabanno tuulada yartaa.
Caynaba.
Tuulooyinka hoos tago, haa, 20 kilomitir baanu jirnaa, 20 kilomitir oo laamiya waad garanaysaa.
Ogi Caynaba intay jiraan?
Og yacni waa 20 kilomitir gebigooduba, annaguna Cayna waan og baan dul fadhinaa.
Marka adiguna og baa 20 kilomitir isu jirta, xagee isu jirta miya marka?
Maya, og 5 kilomitir baan u jirnaa annagu.
5 kilomitir keliya?
Salinta lagu sheegayo waa meel 5 kilomitir u jirta og.
Digada.
Haa, og iyo Caynaba dhul Og iyo Caynabada lagu sheegayo degmooyin xitaa ma noqon karaano.
Arrinkaas ka hubso. Salinta iyo og baa 5 kilomitir isu jira, waa la isdili lahaa marka.
Salinta iyo og 5 kilomitir bay isu jiraan, baadh soo baadh.
Okay.
Waa controlka og.
Fahminaya. Okay, 5 kilomitir marka waxaad leedahay gebigeeda waxaa jirta waa 25 kilomitir Caynaba la sheegayaaba.
Oogna degmaba ma noqon karto, xitaa haddii mustaqbalka laga dhigi lahaa. Xaggay xukumaysaa? 20 kilomitir bay u jirtaa Caynabe. Wadaamago iyo og labadoo midna 18 bay u jiraan, midna Wadaamago waxay u jirtaa 18. Xaggay xukumayaan? Ma 18 kilomitir bay xukumayaan?
Taas waa riyadiina, riyada Somaliland haddaan nimaadno, Waxay leedahay Caynaba ka dhignaa degmo.
Xaruntii gobolka Sool.
Saameynta, horta dhegeyso, saameynta rag ku yeelanaysaa haddii ay noqoto kala iibsiga xoolaha, haddii waxbarasho iyo ama jaamacado weyn, haddii howlo dhaqaalo badan la geliyo, saameynta rag bay Laascaanood ku yeelanaysaa magacii degmadan ay qaadato Caasimadda.
Zero. Zero influence weeye, zero influence. Waa anoo yani waxay noqonaysaa anoo iri waxaan usoo rarayaa Baran baan u rarayaa xaruntii gobolka Sanaag. Waa zero influence, waxba ma soo kordhinayso. Baran haddaan u raro caawo, dowladda Soomaaliya aan ka soo ansixiyo, maxay soo kordhinaysaa? Aan Ceerigaabo idhaahdo xaruntii maaha oo gacanta ka maqanta.
Dee may dhaqaalaha imika magaalooyinka Dhulbahantay ay ku hareerayso oo dhan laakiin Laascaanood ka tegi lahaayeen.
Dee dhaqaalaha eeg. Dhaqaalaha Horta dadka waxaa ka khaldan customer iyo seller.
Caynaba yimaadeen.
Qofka dekeda Berbera jooga customer buu u baahan yahay. Isagaa baahan qofka Berbera jooga. Waa nin dukaan haysto, dukaanka cidi usoo geli weyday oo kale. Waxaan maqlaa in badan waan go'doominayna ur qofka customerka meeshu doon dukaanka doonto aad u caawiso ma aadi kartid haddaad ninka dukaan haysta isku dhacdaan. Laakiin qofka dukaanka lahaa haddii cidiba usoo geli weydo, ka war, yaa u baahan labada? Qofka customerka ah meeshu doon aadi karaa.
Nin customer kasta u baahan.
Waa basic business mentality, very basic business idea, customer iyo seller. Qofka dekeda jooga wuxuu u baahan yahay mujtamac wax ka iibsadaa. Annagu hadda qorshahan wadno waxaa ka mid ah xitaa dowlad deegaanka Soomaalida inaanu usoo waddo Jigjiga iyo
Dhulbahantaha jooga Caynaba dhowr iyo labaatanka magaalo tuulinka sheegsaya hoos timaada.
Dee Cabdilaahi, kada adigu su'aalaha oo ninku ha doodo, markuu doodiisa dhamaysto dadka kale sii inaadeen, okay?
Eeg. Eeg.
Waa su'aalo xaq baan inaan dadka weydiiyo oon
Ha ku badinta su'aalaha, macnaha wixii gogaalis buu noqonaya.
Haddii haddii Somaliland ay gacan ku hayso, eeg Cabdilaahi, haddii Somaliland ay gacan ku hayso Laascaanood oo Somaliland gacan ku hayso sidii 2022 ama 21, oo ay go'aansato inay wareejiso caasimadda, saameyn bay lahaan lahayd. Laakiin hadda dee maxay soo kordhinaysaa? Ninka magaaladiisi wuu haystaa, degmadan oo degmo yaroo ka dhiman uu soo wuxuu u jiraa 20 kilomitire. Tusaalan kuu soo qaatay Baran oo aanu hadda u wareejino xarunta gobolka Sanaag, maxay soo kordhinaysaa? Maxay ku soo kordhinaysaa Ceergaabo? Maxay ka bedelaysaa? Waa nonsense. Laakiin Tog Dheer oo aan Soomaaliya ka soo ansixinaa waxuun bay soo kordhinaysaa.
Arrinkan macaawan baa keentay. Arrinkan macaawan baa
Kolan ciidankii soo dejinana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Arrinkan Buuhoodle Burcada macaawin baa keentay mise waa wax niyadiina ku jirtay markii hore?
Maya, dowladdii Farmaajo waxay waday inay ciidankii Soomaaliya intay dhisto ay xoogga dalka Soomaaliya taliskii 26aad, qaybtii 26aad.
Ee Buuhoodle.
Waddanku shan qaybood buu lahaa ciidamo ah. In qaybtii 26aad maadaama ay maqan Tog Dheer ay maqan tahay qayb ka midii, Buuhoodlana ay xor ahayd oo Somaliland aysan joogin xitaa markii Laascanood ay haysatay. Dowladda Farmaajo waxaa u qorshaysnayd in hindise ah, hindisay ahayd, yani toos looma dhaqangelin, laakiin hindisay ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 26aad ee Hargeysa fadhi jirtay Baashi la dejiyo.
Adigana soo gaabal.
Marka waxba soo kordhin mayso Caynabana, waaba dul fadhinaaba, bal waxayba samaynaysaa inay provocation iyo daandaansi aanu ku ruqaansanaba.
Aad wax ku heshaanba, aad marmarso heshaanba.
Ha, marmarsiyeyba sababaysaa iyo inay xitaa qofkii hadda masalan go'aan sameeyaha ahaa ee Firdhiyo kale waxayba ku qasbaysaa inuuba soo afjaraba.
Tagaa raadiseenba. Okay. Waa
Go'aan qaatihii bayba ku qasbaysaa inuu soo afjaro.
Aha, ii dhibniya.
Waa kusoo noqonaya. Daawud, aad ba mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninka baabi ku qoran tahay.
War weyn salaamaya ninka meesha lena waan salaamaya, Cabdilaahi. Dood wacan baad haysay. Aniga marka waxaan ku darsanayaa hadalka inta badan waa la yidhi, ninka Daawuda iga horreeya hadda waa igu matela hadalka. Laakiin waxaan ku darsanayaa in adeer Caynaba iyo intaan laga dhigin magaalo caasimad iyo caasimadda gobolka Sool iyo horta caasimadda waxaa ka horeysa gobolkii Togdheer oo dhan caasimadeedii oo ah Buuhoodle, siduu ninkaas ka dhawaajiyey. Kadibna arrinku saas u dhacaya. Tan waxaa timi Caynaba. Caynaba in adeer meesha maamul bulshaa lagu eegaa. Caynaba dad saa u badan ma degana, iska magaalo yar weeye. Caynabana waa iska ceelkii ilaa waagii Ingiriiska jiray uun, ceelka biyaha ee kiilashu markay dhammaatana dadku kusoo oonbaxaan ay yimaadaan, mar kalena ka guraan. Wax weynba ma jiraanba. Anaga laftigaygan baa 2 sano ka hor sii maray.
Okay, su'aasha barnaamijka weydiinaya waxa weeyaan, Caynaba haddii idinka Caynaba haddii laga dhigo madaxda caasimadda gobolka Sool, Saameynta lag bad ku yeelanaysaa arrinkaas, ma ka dagaalamaysa haddii saas dhacdo?
Ma inaadeer, anigu dadka meesha degan madaxweynahoodii baanu nahnay, maamulka dad hoos yimaada weeye Caynaba.
Dadka Caynaba degan.
Ha, maamulka Khaatumo dad hoos yimaada weeye, iyo reerka kale ogdega laftigoodu waa reeraan rajeynayna inay maamulka kusoo biiraan kuna jiraan. Odayaasheeda hadda uu ka mid yahay Buurmadow.
Haddii diidaan ka waran?
Taas waa laisla gaarayaa inuu diiday in kale.
Haddii diidaan maxaa idin qorshaysan?
Diiditaanka waa dimuqraadi Khaatumo. Haddii diidna anaku khasbi mayno.
Ma qasbasa?
Ma naqaanaa dhaqanka inaad in la khasbo ama xoog ama qori caaradii, waxyaalahaas anaku naguma badiso. Nabad baan kusoo dabaalanaa, laakiinse anigu ilahaan ogahay iyo se wax u soo socdaan. Boqor Buurmadowna garaadada waa la hadlay, nin aada u furfuran oo kasoo horjeeda Muuse Biixi oo haddaa rajeynaya reerkiisa iyo 500 oo askari inuu keeno afkiisa haddaad dhegeysta in kale weeye. Marka dadkuna waa ehel isdhalay weeye, dad meel kale jira maaha, waa la iska heshiin doonaa. Maamulkana kusoo biiraanu leenahay. Haddeer wixii ka dambeysana Soomaali mid bay noqonaysaa oo caadifadahan iyo dagaalada iyo waxyaalahaas loo joojin maayo, ma fahanta? Wixii horena iska ilaawa baanu leenahay dadka meelaha degan. Dowladiinuna waa Khaatumo. Maxaa yeelay haddaad eegtid haddaa Somaliland laftigeeda ku doodayaan gobolkay ka degaanee gobolka Bari, gobolka Gabiley baa lagu dul dhisaa, gobolka cagaaran loo bixiyey, iyagiina qori baa loo dhiibay. Waxaa lagu leeyahay dhulbaantayska eg oo waxyaalahan doonana inaan hagaajino weeye amaanu siyaasi ahaan ku furfurno oo dadkan isdhexgelino oo dadka iyaga laftigooda ay noolaadaan, nolol bay u baahan yihiin. Maadaama aanu ku naanay dee maamul goboleedka ugu quwad badan haddeerna waa iska garanaysaa. Taasna aadi mayno. Wax iyagu waa siyaasad, waa siyaasad qeexan, waa siyaasad Soomaalinimo ku dheehan tahay.
Kusoo noqo. Haddii nabadgelyo wax kasta ku dhacaan, reer Khaatumo bartooda joogaan, laakiin Caynaba degmadii un la dhiso uno, laakiin dagaalan dhicin, saameyn nabadgelyo haddii nabadgelyo meesha ka jirto, saameynta badan ku sameynaysaa baan ku weydiiyey adiga intaad qabsan ka hor ba haddii nabadgelyo dhacdaba.
Nabadgelyadu horta dee qof kastaaba nabadgelyuu rabaa. Afrika iyo Soomaali iyo Soomaalida halkaa degan ba nabadgelya wax u ah. Dadkaasina nabadgelyadooda waa dad nabadgelyo saameynaysa Khaatumo, oo maadaama yihiin dad Khaatumo ka tirsan, nabadgelyadaas aanu anaku wadno iyagaa ma la wadnaaba hadday gartaana wafilah alxamd.